Deegaankiisii ku noqday, aanu ognahay wax dhiba deegaanka inuunu ka geysan, aanu ognahay markii uu hadlayay inuu maamulku aaminsanaa iyo qadiyadiisa uu difaacanayay, aanu ognahay inuu deegaanka waxa weeye sharaf ku dhex leeyahay. Waxa weeye cid wax u geysan kartaana ma jidho.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Bili Soomaali dhiiggaa ku kara markay maqashay wasiir Caydiid Laascaanood safar ku joogaa, hooyadiisoo geeriyoota ayuu aaskeeda ka qayb galaa. Arrintaa waxay ku noqotay arrin aad ula yaab badan. Firdhiye iyo Villa Soomaaliya dood culusa dhex martay. Marka reer Puntland waxay taagan yihiin, war annaga madaxdeena habeegsimaa ku bilaawi rabtaan. Firdhiye waa loo soo sheegay warbixintan, isamadana way ogyihiin safarka wasiir Caydiid ee ku taga meeshaas inuu aas qaran hooyadiisa geeriyoota ka qayb galo. Arrinta waxay Puntland ka digaysana waxay tahay Villa Soomaaliya qorshee wadda iyo Cohoosh wuxuu abaabulaya inuu isku qataaro maamulka waqooyi bari Soomaaliya iyo inuu isku qataaro Puntland, sida haddii ka dhacday shilkii ka dhacay iyo dilkii la geystay Caaqil Cumar Cabdulaahi, in dadka la kiciyo, dareenkooda la kiciyo, dadkii reer Puntland isla ahay ama hartiga wada dhashay. Bal fiiri codadkan si fiican u dhegeyso. Dhammaan safarkii wasiir Caydiid dadkii kacdoon ka bilaabay Villa Soomaaliya ka caraysan.
Raxiim, 15 su'aalood daa ka jawaabtay, qaabkee baan kuula doodaa? Caawo dhan baad ila hadlaysay oo nagu dhaga hadlaysay, madaxdayadii rabtay inaad waxa weeye ka dhigto. Dhegeyso inaad wasiir Caydiid sharaf buu ka leeyahay Puntland dhexdeeda, xasaanad buu Puntland u leeyahay, ugaarsan karaana ma jiro. Si gaara qola u ugaarsato ama ay dhibaato ula aado wasiir Caydiid, annagu wuxuu noola siman yahay madaxdayadii kale ee Puntland in dhibaata loo geystay. Waa jawaabayna ka bixinaysaa Puntland. Puntland maxay maamul ka tahay haddaysan awood aysan u lahayn xasaanada ku dhex leh ee madaxdeeda ah si xora inay meeshay doonaan ku tagaan? Marka in adeer haddii aad wasiirka oo deegaankii weliba leedihiin idinka gaarsiisan tahay, haddaanba idin raaco inaad tidhaahdaan rahan baan u haysanaa hooyooyinkii meytidii kale caawa doodaysid maamulkaas, meytidii iyo hooyooyinkii baan rahan u haysanaa, ciddii soo agmartana waan qaqabanaynaa. Waxaad u baahan tahay inaad broseska loo maro u marto, maamulkaagu inuu soo istaago uu yidhaahdo hebel iyo hebel iyo hebel maamulkayaga ma iman karo. Aad noogu sheegto ku qasbannahay madaxdayada inaan ka ilaalino meelaha dhib loogu geysan karo. Laakiinse waxa weeye wasiir oo waxa weeye Allah u naxariista wasiirka hooyadii deegaankiisii ku noqday, aanu ognahay wax dhiba deegaanka inuunu ka geysan, aanu ognahay markii uu hadlayay inuu maamulku aaminsanaa iyo qadiyadiisa uu difaacanayay, aanu ognahay inuu deegaanka waxa weeye sharaf ku dhex leeyahay. Waxa weeye cid wax u geysan kartaana ma jidho. Waxaana ku caddaynaysa madaxweynaha, ku caddaynaya madaxweynaha waqooyi bari inuu uga
Haashim, adiga waxaagu ma
Iyo Haashimow meesha
tacsiyadeeyey hooy.
aba nin culus u kaade, nin culus u kaade.
Ii kaadiya, ii kaadiya, ii kaadiya.
Haashim, adiga waxaagu
Muudii gala, muudii gala, waan idin siin doonaa.
Anaa u jawaabaya
Maya, nin culusa
haya maya, waxaan fiiraya
Haashim.
waan idin siin doonaa.
ninka matalaada Puntland.
Muud, okay, muudii gala, hal hal baad u
Wuu ku raf
Haddaad rabtaan inaad ugaarsataan madaxda, waa dariiq cusubaad noo furteen, annaguna sida loo ugaarsado waanu naqaan, waanu soo qaqabsanaynaa kuwa badan badan badan.
hadli doontaan.
Idinkaana waxa weeye baahida uga badan waxa weye u qaba
Haashim Haashim
Muudii gala, muudii gala, muudii gala, waan idin siin doonaa.
deegaanka kale. War waa mahadsantihiin, waa ii deyn weydeen hadalkii, waa idinka
ninka
Mudii gala maaha meesha ma halkeedu ku xiran tahay.
Okay, muudii gala. Okay, isuga, waan idin siin doonaa, hal hal baan idin siin doonaa. Maya, hal hal baan idin siin doonaa, ilen layskama gudub yaacaye administrationka meeshaasaase.
maluka maluka ha.
madaxdayadu reer ma aha, ma
Warmay, waa isku celceliseen walaal, waa isku celceliseen, waa ka badbadiseen.
May, inaad haddaabad soo fuusheene, i dhegaysta ilmaadeerayaalo.
gaarsiin karto reer waqooyi bariyow.
Qofka degdega badan aad ha u degdegina.
Jaxiimada ha isku furina ilmaadeerayaal, bal aayara.
Qofka degdega badan anigu waa necbahay. Ha degdeginina. Waxa weeyaan waan idin siin doonaa, shan shan daqiiqaan idin siin doonaa. Kelmadda u dambayso aan weydiinayo warka aan kaga sii jawaabayo, Hashinow, adaana isdilaya, adaana isku magaciisa. Wasiirada kugu metelaya federaalka baad shalay aad lahayd ma imaan karaan, xildhibaanada kugu metelaya federaalka baad tiri ma imaan karaan, oo Garowe u dhashay oo aad tiri waa dil.
Adigu doodaad qaybinaysaa, hala doodina daade, dadka kale hala doodaane.
Okay, maya, anigu kelmadda aan kaga sii baxayo waxa weeyaan waa taas. Waan siinayaa Siciid baan siinayaa, waana ku soo dhaweynayaa, nin culusna waan ku xejin doonaa.
Digniintaas adigu ma bixisay? 10 jeer baan kugu soo celiyey, mas-uul sarow, adigu maadan bixin digniinta santahay kuu soo dhigay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi waa idin salaam. Waxaa la isku haystaa baan u maleynayaa
Wacalaykum assalaam waraxmat, soo dhowow.
aaskii wasiirka hooyadiis soo halkaa kama bilaaban. Maxamuud Caydiid horta waa la garanayaa. Puntland wasiir ma gafaa? Haa. Wax ma ka dhacaan? Haa. Muxuu yahay? Bashar yuu yahay? Nin Soomaaliyeed yuu ka sii reer Sool ah, nin reer waqooyi bari. Iminka muxuu matalaa Puntland? Muxuu ku joogaa? Ku joogaa ogolaansho. Waqtigii ma ka dhammaaday? May. Maxaa isbe hooyadiisaa galay aaskii Yaa u suurtageliyey ehelkiisa maamulka meesha ka Firdhiya garwadeenka ka. Okay, haddaa idinku labadaa nin ilmaadeerta oo walaalaha ee siyaasadda ku kala aragtida duwanayno, waxay miidiyaha iska oran jireen, wuxuu isagu miidiyaha ka oran jiray, laakiin walaalkii iyo naadeerkii waxaa Puntland Soomaali isugu riixriixdaan meesha ma qamaanow hadalku meeshiisa kama soo nimankaas waxay okay tan siyaasadda wasiirada kale iyagu waa wax soo socda, waana la sugayaa dhinac kasta talo iyo ciddii iman kar, ciddii loogu talagalay inay way imanaysaa, ciddii aan loogu talagalay tanka ilma adeeryaal ma waxaad jeceshihiin markas isku xoqa iyo waxa ka qurux badan waxqabadka talada iyo waxa ummadda iyo bulshada u dana annaguna wax ka faa'iidi. Maxamuud Caydiid adeerkiin uu ku ogyahay magaalada inta leegtahayna waad garanaysaa, waynu ognahay madaxweynahan isaga waddanka oo hadda la door wasaaradihii aan soo magacaabin wax dhibaata oo hadda meesha ka taagan. Waa mahadsantihi.
Waa mahadsan tahay. Wuxuu yidhi adeer
Haye, anaa
Anaa ku xigaan u malaynayaa.
isuga hal mar isuga.
Anaa ku xiga, aniga anaa ku xigay.
Waa in haddaan kugu xejiyo weeye, maaha in anaa ku haddaan kugu xejiyo weeye.
Yaa waana ku xiga horabad igu xejisay.
Hay khasbin haddaad tidhaahdo anaa ku xigo, waaman kaala noqon karaa, soo moog. Marka hay khasbin inaada waxa weeyaan qofkan siiyo baa ku xiga.
Iska miyaan iska tagaa? Safkan ku jiray.
Dad badan baa kaa soo horreeyey, laakiin waan kugu ixtiraamayaa. Wasiir Caydiid, fekerka wasiir Caydiid ku soco, nin Culusow.
Wasiir Caydiid horta meelahaad kombar garanaysaa isbarbar dhigaysaan ma istaahilo, mana aha. Wasiir Caydiid waqooyi galbeed lama sin ragga waqooyi galbeed jooga ee xabadda aan isla dhacnay ee dhiigga kala furanay lama mid aha. Siyaasadda Deni un baan isku dhacnay mooyaane, dadkan waa dad wada dhashay, maamulkaasuu ka mid yahay. Ma aflagaadooda? Ha, yes, wuu aflagaadooda, aflagaado badan buu sameeyaa. Maxaa yimi maanta? Waxaa yimi hooyadii macaan. Hooyadii macaan ninna looma diidi karo, qof bini aadam jooga xorriyatul qowlka waxa la yidhaahdana waa jirtaa. Oo qofku Caydiid ma hub buu soo qaatay oo waqooyi bari ku weeraray? Waa maya. Ma wax ficil oo aan afka ka ahayn oo bini aadamkuna afka ka hadla, wixii la doonaa la iskula hadla, adduunka o dhan baa wuxuu doonaa iskula hadla. Donald Trump baa lala hadlaa oo adduunka aad ogtihiin ninka adduunka o dhan qarribay inuu yahay. Marka wasiir Caydiid horta waxaa sida loo kombeer garanaya maaha. Dadkani siyaasad bay isku hayaan. Puntland waa run, waa ummad, waa dadaan wada dhalanay, wax badan baa naga dhexeeya. Waqooyi galbeed lama mid aha. Wasiir Caydiid waa edab daran yahay, waa qaldan yahay, qaladaad badan buu sameeyey, laakiin maanta waxaa taalla hooyadii. Maadaama hooyadii taallana, waxa weeye de hooyadii waxaan malayaa qof bini aadana wax kaloo lagu ixtiraamo oo adduunka yaallaa ma jiraan. Hooyo macaan wax ka macaan hooyo iyadaaba adduunkaba iyadaa samaysay, adduunkaba iyadaa iska leh. Marka maanta inuu ka dul ooyo, waan jeclaan lahaa kolley haddaan anigu ahaa Firdhiye ahaan lahaa, 2 saacadood baan gelin lahaa iyo dowladdii oo hawlihii waan socodsiiyo, Puntland baan u socodsiiyey inuu saa u dhihin oo intaas ay ku noqotaa rabay. Waana jeclay hadduu joogo weli in la taabsiiyo 2 saacadood keliya, wax ka badan maaha. 2 saacadood markuu tacsidaya wixiisa soo dhamaysto, bariiskiisa wixiisa cuno, wuxuu cuni karo. Hadduu jalbaab gashan yahay jalbaabka laga siibo. Maalintii hore khamaar buu xirtay oo xagga adeerkii u gudbayey iyo goori aadayey, oo isagaaba sheegay inuu naqaab xirto oo Firdhiyan ka baqay inuu xidhe xoogaa yaroo hadda maaragtay intaasna in laga sii duubo waa tahay. Laakiin nimankaa kale ee maaragtay in Cambaashe iyo gruubka iyo masiibadaas iyo kuwa inkaar qabay, kuwaas waa naga baxeen, totally kuma jiraan. Laakiin ninkani shaquu raadsaday, Puntland buu go oo noo dhexeeya oo maaragtay waddadu naga xidhan tahay ma jiro, iyagana ka xidhan tahay. Wasiiradeedii baa jooga oo hadda ilaa kuwa barnaamijka nala qoondaynaya ay ka mid yihiin, kuwo kalaa soo socda, kuway diidayeen laftigooda soo socda, cid ka celin karta midna ma jirto, dalka iyagaa iskale. Marka waxba yaan lagu daalin. Ina Caydiid dembiye u galay waa jirtaa, laakiin dembiyadaas waxa weeye maanta kale lagulama xisaabtami karo.
Su'aal baa nin Culusow ku weydiinaya.
Ha.
Markii uu lahaa dembiyada uu galay waxaa ka mid ah maamulkii dhammaa ee loo
Waa baranki.
Bulshada reer waqooyi ba isugdee aan ku weydiiya su'aasha. Waa baraankii, waa baraanki waxa ka jira 24-ka saacna meeg buu haystaa ina maamul aan jirin uu yahay buu ka soo qaaday. Maamulkii ay dhisteen bulshada reer waqooyi bari wuxuu ka soo qaaday maamul aan jirin, maalin walbana caaduu ka dhigtay oo dhaqan bay u tahay. Okay, waxaa jiray oo aan dhigiisa u soo qaadanaya ninkii la odhan jiray Ina Koore. Ina Koore saasoo kale uga hadli jiray, wuxuuna u shaqeeyaa maamulka waqooyi galbeed buu u shaqayn jiray Ina Koore. Ina Koore haddii labadooduba waa laba nin oo Laascaanood u dhashay, hadduu Ina Koore maanta yimaado oo uu yidhaahdo hooyaday baa dhimatay, ma loo soo daynaya? Ilan isaguba afku ka ilan isaguba wasiirka warfaafintu ah, wasiirka warfaafinta afhayeen buu ahaa.
Inaadeer ina kore loo sii dayn maayo. No, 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 Walaalle, walaalle, fiiri, wax la iskombeer garan kara maaha.
Midda kale aan kuugu daraya waxa weeyaan kelmad ninkaa ka horreeyo Siciid uu yidhi, wuxuu yidhi inadeerkiis baa ku soo dhaweeyey oo madaxweynaha. Marka arrintaasi maxay u muuqanaysaa taas?
Inaadeer fiiri, adigu wax kale adigu waxaad ka dhadhansanaysaa aday kuu taallaa, laakiin ina Koore iyo mid maaha. Maamulkan waa maamulkii aan wax ka lahayn ee shalay aanu ka baxnay. Maamulkan waa maamul wax badana naga dhexeeyaan. Maamulkan xabad iyo dhiig dareerayaa nagama dhexeeyo, laakiin ka aad ka hadlayso ninka joogaa waa kii kumanaanka weel u duugan yihiin oo dhulka hoostiisa ku aasan yihiin.
Kuwaasaa soo kacaya, soo maad garan? Marka wax la compare garayn kara maaha, aad bay u kala fog.
Waayahay, ninka la yidhaahdo nin Culusow, waad mahadsan tahay, laakiin annagu kama xishoon doono. Horta marka hore yaa naloo hoosgelin annaga Puntland. Marka hore yaa naloo hoosgelin Puntland. Dadka Puntland ku rafan doona shaqadeeda maaha. Adeer, ninkani afki eg eg, ninkani afkiisi wuxuu ka xoog badnaa xabad, wuxuu ka xoog badnaa dil, wuxuu ka edab darnaa wax kasta. Ninkani waa dembiile. Waayahay, haddaba.
Jamaahiirta ee waqooyi bari ee Soomaaliya hore loo dhihi jiray Khaatumo State waxay dhammaan isku raaceen in walaalahooda Puntland shalay maamul wada lahaayeen ay garab istaageen dagaalkii Laascaanood, aana maanta arrinta aanan loo aadi karin. Caydiid wuu qaldan yahay, hadalladiisana waa hadallo uu anigu nagu dacyadeynayay, waana ku qalad wuxuu sameeyay, aniga raalli kama nihin, laakiin maamulka Puntland ayuu xasaanad u haya, ixtiraamuu naga mudan yahay. Jamaahiirta qaar dhahay, qaarna waxay leeyihiin mayow Firdhiyaa magaalada soo geliyo, isku qabiilay yihiin, isku lafay yihiin, maadaama isku laf yihiin Firdhiya in adeerkiisa kusoo dhaweey magaalada, waxaana waa wax maamulka sumcad darro hoos u keenayo. Ninkaana geeri ayaa gashay, hooyadiis ayaa dhimatay. Qaarna waxay leeyihiin war ninkan maadaama dhibaato ku dhacday, arrinta wuxuu u yimaada waa arrin muhiima hooyadiis. Qaarna waxay isu istaagan yihiin haddii hooyo dhimata qarannimadii iyo maamulkii waqooyi bari Soomaaliya miyaa nin horgala loo dhaafaa? Qaar waxay leeyihiin dhinacan baashaan keenaynaa dhammaan raggii oo horgalada ka jooga Somaliland, anaaba ayagaan kusoo casuumayna, annagana annagaa difaacanayno. Hadduu nin kastaba qofkiisa keensanaya, annagana meeshaasaan keensanaynaa. Horta Villa Soomaaliya haddii dab shido ma damo. Villa Soomaaliya ninkay beegsanaysana waa Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulka Puntland. Puntland inay ayada dhabarka ka jebisay ee barida dhulka u dhigtay isku daydaa, sababta maamulada kale awood kuma lahan siyaasadda. Cidda kaliya la challenge garey karto Villa Soomaaliya waa maamulka Puntland. Xasan Sheekh Maxamuudna ma seexanaya ilaa maamulka Puntland uu meel saaro, laakiin waqti waa ka dhammaaday si ugu daba dhegnaay. Farmaajo ka awood badnaa oo ka siyaasad awood badnaa oo ka dhaqaale fara badnaay ayaa wax qaadi waayey. Marka safarkii wasiir Caydiid khilaafaadkaas ayuu jamaahiirta dhex dhigay maamulkii waqooyi bari gudihiisa, xitaa inay muran iyo dood ka furanto, maadaama ninkan yahay nin siyaasi miisaanka culus ee kasoo jeeda maamulka Puntland. Marka Villa Soomaaliyana horena wuxuu ugu weeraray hadallo cajiiba inay tahay meel ee mooryaan qabsatay. Xasan Sheekh Maxamuud waa neceb yahay qofka la challenge gareeyo. Sida hadda ogtahay social media waxaa socdo ee heesa Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu dacyadeynayo oo madaxweynaha sharafta leh dad dhalinyarada ay qaadayaan, wuu dhibsaday. Dadka dhalinyarada ay ku ciyaareen dhan magaalada Muqdisho waa la xirxiray, waxaana loo xiray heesta see igu soo cayn kartaan. Weliba heesta wayba ka tagtay social media, TikTok waa ka tagtay, heer trendy gasho heer caalami in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga sheekeeyo. Marka qorshihii Firdhiye iyo Villa Soomaaliya, wasiir Caydiid arrintiisa waxay isku noqotay inaan la taaban karin, maadaama ninkan wasiir xasaanad hayo. Haddii ninkan la beegsado, siyaasiyiin badan oo anigana reer Puntland oo joogo maanta waqooyi bari ka tagay oo ha Garowe joogo oo Boosaaso joogo oo meel kasta joogo, ayagana waan qabqabanaynaa kuwaas, maadaama maamulkiina kala mid yihiin, anagana waa qabqabanaynaa. Firdhiyna arrintana weerar culusaa lagu qaaday. Villa Soomaaliya waxay taagan tahay ninkan meel saar, fursada haysataa, ninkan aniga weerar nagu yahay. Villa Soomaaliya mar kastaba waa ogtahay shirkiisa jaraa'id uu qabto Villa Soomaaliya waa nin la gelgelataa, ninkan meel laga saar. Wasiir Caydiidna Puntland daba taagan, waxay taagan tahay ninkan lama taaban karo, xasaanaa saaran, Firdhiyo iska jir, Firdhiyo iska jir, Dhulbahantaa nafsadiisa ku kala jabayo. Marka codadkan iyo doodaha aad arkaysaan waa dood shacabka jamaahiirta isku khilaafsan yihiin. Asxaab meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.